Bal xukuumadda su'aal ma weydiinaa? Haddaynu hebelkay doonayaan u dhiibno ee reer Sool, haddaynu u dhiibno maanta golaha baarlamaanka, ma xalismaysaa mashkiladda Sool? Caqliga see kaaga xadaya baan kuu sheegaya. Soolna anigu waxaan odhan lahaa doorkan bal ha lagu eego xilal kale, waayo xilkan way hayeen, soo maha? Kumay soo dhowaan xilkan, way kusii fogaadeenba. Arrinta Sool xalkeedu inuu yahay maanta in xil loo dhiibo dadka deegaanka, anu maangaabnimo aanu arkaa. Waxa weeyaan dee waddan dhan aad u shaqaynaysay oo aad ilaa guddoomiye baarlamaan ka gaadhay ood wasiir ka noqotay, daacad umaan hayn. Anigu waxay macnaheedu noqonaysa garan maayo qofkaasi. Dee anu waxaan qabaa shakhsiyaddiisa inuu burburiyey.
Marka Cabdirisaaq Khaliif waa reer baad leedahay?
Isagaaba yidhi reer baan oo, isagaaba yidhi reer baan oo reer baan ku go'ayo, waxay yidhahaan baan ku gowracanahayo. Adigii arkayay inuu maxaan ku dhahdaa qofka madaxweynahi uu ciddu doono iskala kulmayo oo aanu xataa kala jeclayn. Aynu inaga lafteenu reernimadaasun meesha ku hayno, laga soo bilaabay intii Kulmiye qabsadeen runtii meesha waddanka qabsadeen, waddanka dee reernimay ku celiyey. Marka reernimo iyo waxaasumaa muhiime. Somaliland xataa in aaminsantay muhiima hadde. Waxaana kutusinaysaa runtii in siyaasadda ay soo galeen dad badan oo aan ehel u ahayn. Qofkani waddanka daacad ma yahay? Qofkani mabda'a uu aaminsan yahay waa maxay? Muxuu aaminsan yahay waddanka? Ma aaminsan yahay xorriyadda iyo maxaan ku dhahdaa nidaamka xisbiyada badan iyo waxaan ma aaminsan yahay? Dee reer Awdal oo kale haddii la siinayo, anigu matalan ninka Maydhana la yidhahdo kale, waxaa lagu yidhi waa dowladnimadoodana waa reeruun baa lagu yidhi.
Brofesor Cabdi Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa waxa uu ka hadlay iscaslaadii guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Brofesorka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Wallaahi runtii waxaan qabaa inuu fududeeyey arrin, ma garanaysaa, cakirnayd ayaan qabaa inuu fududeeyey. Marka intii maxkamad iyo wax la isla geli lahaa ama dood adag ka dhici lahayd, runtii dee inuu fududeeyo waa loo baahnaa. Waxaan qabaa inuu isaguna dee culays xaggiisa culays saaraa iska riday, innagana inaga furtay culays fara badan oo dee imika wixii ka dambeeya hadduu aanu iscasili lahayn laga yaabo inuu iman lahaa. Marka runtii tallaabo loo baahnaa bay ahayd, laakiin dee waxa la yaab lahayd laakiin wixii dee uu ku hadlay iyo ma garanaysaa waraysyadii uu bixiyey, runtii anigu waxa uga fiicnaan lahayd baan qabaa inuu iska aamusnaado ayaa uga roonaan lahayd. Waan iscasilay, waan iscasilay keliya inuu ku joojiyo ayaa ugu fiicnaan ayaa runtii u fiicnaan lahayd baan isleeyahay anigu ra'yigayga. Waxa weeyaan dee waddan dhan aad u shaqaynaysay oo aad ilaa guddoomiye baarlamaan ka gaadhay ood wasiir ka noqotay, daacad umaan hayn. Anigu waxay macnaheedu noqonaysa garan maayo qofkaasi. Dee anigu waxaan qabaa shakhsiyaddiisa inuu burburiyey oo shakhsi burburiyey dee isagu ya de adduunka waxa ka suura gala waxaas inuu qof yidhaahdo me dowladdu wasiir ka noqday oo uu golaha baarlamaanka ahaa dee ninka saddexaad ee ugu awoodda badan waddanka waxaa inuu yidhahdo gebigeedaba waan iska riwaayadeynayey. De waxaas u malay maayo inay wax adduunka ka dhacay yihiin, laakiin waa waxyaabaha innaga gaarka inoo aaban maanaya Soomaalida ayaan malinaya, dadka Soomaalida uhun bay malaha arrimahaas ka suura galaan baan malinaya. Marka waa arrin la yaab leh runtii. Mucjisooyinkan ku arki doono siyaasadda Soomaalidana runtii way badan doonaan. Waxaana kutusinaysaa runtii in siyaasadda ay soo galeen dad badan oo aan ehel u ahayn ay soo galeen bay kutusinaysaa, oo reernimo mooye wax kale ka garanayaan siyaasadda. Oo dee intaa reerku baa la qaybsiiyey, waxaa lagu yidhi waa dowladnimadoodana waa reeruun baa lagu yidhi. Wax kale oo loo sheegay qofka ah ayaan jirinba moogti. Dabeedna waxaan u arkayba reernimada lafteediiyo yah uu ku noqon karo wuxuu doono, uu jagada ugu sarreysa ku gaari karo. Marka reernimadii buu aaminayba qofkii, ma garanaysaa? Marka waa dhibaatooyinka leedahay yah in inta la ilaawo qofku muxuu ka aaminsan yahay waddanka qofku waddanka qofku waddanka daacad ma u yahay in la ilaawo. Waxay imika waxa reernimada la yidhahda waxay samaysay waa duqyaan baa la yidhahda, duqyaan. Waxay duqyaan ku samaysay waxyaabihii kale. Qofkani waddanka daacad ma u yahay? Qofkani mabda'a uu aaminsan yahay waa maxay? Muxuu aaminsan yahay waddanka? Ma aaminsan yahay xorriyadda iyo maxaan ku idhahdaa nidaamka xisbiyada badan iyo waxaan ma aaminsan yahay? Ma aaminsan yahay nidaamka suuqa xortaa? Ma aaminsan yahay? De wax badan in la isweydiiyaa muhiim oo qofku intaan ama isku xisbi la noqon ama aan dowlad la wada dhisan ama aan wasiirra la wada noqon ama runtii anigu dembiga ugu weyn waxaan saarayaa Cabdirasaaq ma saaraya dembiga ugu weyn, waxaan dembiga ugu weyn saarayaa xukuumaddii Kulmiye ee runtii ee Siilaanyo.
Oo dadka caynkaasa gaadhsiisay inay ilaa heer wasiir noqdaan. Anu waxaan qabaa inaanay suuragal hayn matalan xilligii Riyaaloo kale qof caynkaasi wasiir kama noqon karayn Somaliland. Dee reernimo un lama eegin, waxa la eegayey qofku dee ma aaminsan yahin waxaan.
Marka Cabdirisaaq Khaliif waa reer baad leedahay?
Isagaaba yidhi reer baan oo, isagaaba yidhi reer baan oo reer baan ku go'ayo, waxay yidhahaan baan ku gowracanahayo. Wuxuu ilaawey inuu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, qaranka Somaliland oo dhan buu ilaawey inuu yahay. Markaasuu yidhi reer ya ayaan maxaan ku idhahdaa maanta anigu arrinkiisa reer iyo odayaashiisu waxay go'aamiyaan ayaan ku go'aami oo aynu inaga lafteenu reernimadaasun meesha ku hayno. Laga soo bilaabo intii Kulmiye qabsadeen runtii meesha waddanka qabsadeen, waddanka dee reernimay ku celiyey. Marka reernimo iyo waxaas maa muhiime, Somaliland xataa in aaminsantay muhiim ma hadde. Adigii arkayay inuu maxaan ku dhahdaa qofka madaxweynahi uu ciddu doono iskala kulmayo oo aanu xataa kala jeclayn, mid Somaliland aaminsan iyo mid kale isagu aanu kala jeclayn.
Waxaa jirta loolan adag baa lagu jira guddoomiyaha golaha wakiilada hadda, waxaa uga cadcad Cali Xaamud iyo Faratoon. Bal adigu yaad isleedahay way ku habboon yihiin, maxaase fariinta halka uga diraysaa, maxay tahay xildhibaanada?
Wallahi anigu waxaan qabaa dee arrintaas horta waa arrin golaha wakiilada u taalla, innaga inooma taallo, laakiin dee tale waa laga dhiiban karaa. Arrintuna waa arrin siyaasadeed. Cidda qoysa guddoomiyaha golaha wakiiladu waa arrin siyaasadeed. Arrintaas siyaasadeedna waa inay hogaamiso aragtida xisbigu, laakiin dee waad ogtaho aragti kale oo waxaa jirta ka xoog weyn aragtida xisbiga, aragtida reernimada oo dee maxaan ku dhahdaa ah falsafadda aynu iminka dee laynagu wado, aynu runtii iibsanay, innaguna dee ka iibsanay dadka nimankayna hogaamiya falsafadda reernimaday qaateen, dadkuna way ka yeeleen. Ila runta wanaagsan dadku laftoodu way ka yeeleen. Marka de waxa weeye arrinkan wuxuu noqon lahaa arrin xisbi imika, waxaana lagu kala calaf qaadi lahaa xisbinimo golaha dhexdiisa, lakin waxa laga yaaba in arrin reernimo meesha soo galo oo dee isjiijida reernimo uu meesha soo galo. Aniga waxaan lahaa reernimada gobol ha lagu bedelo, gobol ha lagu bedelo. Marka la yidhahdo ma Awdal baynu siinaa mise Sool baynu siinaa, ma Wadani baa qaadanaya, ma waxa qaadanaya Kulmiyaa qaadanaya, waa sax waxaasoo dhani in xisbi ahaan loo eego, in gobol ahaan loo eego, labada waa sax, laakiin qabiil ahaan yaan loo eegin, wax qabiil ah yaan loo eegin. Qodobka saddexaad soo raaca waxa weeye aqoontiisa qofka ha loo eego. Marka factorada la eegayo ama qodobada la eegayo waa qofka aqoontiisa, qofka xisbigiisa, qofka loo dooranaya guddoomiyaha, qofka gobolku ka soo jeedo, not qabiilku ka soo jeedo maaha. Ya waayo waxa weeye dee haddii la yidhahdo Sool ha la siiyo, macnaheedu maaha anigu Dhulbahante uma haystee Fiqishini baa qaban kara dee, maaha. Dowladnimadu waa afkaa dee, dowladnimadu afkaasay leedahay. Laakiin hadday sheekadu tahay maxaan ku dhahdaa marka Sool la yidhaahdo Dhulbahantaa loo jeedaa, dee taasi dowladnimo maaha, waa arrimo dhaqantaas. Marka dowladnimadii arrimaha dhaqanku waa kala jaad. Mushkiladda ugu weyn aynu samaynaa waxa waxaan isku khaldaynaa arrimihii dhaqanka iyo arrimihii dowladnimada. Marka Sool ha la siiyo haddaynu marka nahno, qofka la siinaya Fiqishini buu noqon karaa abtirsiima ahaan, wuxuu noqon karaa qof hadduu doono Isaaq ah abtirsiim ahaan, wuxuu noqon karaa qof Dhulbahanta ah abtirsiim ahaan, laakiin gobolka Sool inuu ka soo jeedo ayaa muhiima. Gobolka Soolna intaasiba way degaan. Marka macno weyn bay samaynaysaa marka la yidhahdo iminka ha la siiyo guddoomiyaha Dhulbahanta ha la siiyo, haddii la yidhahdo gobolka Sool ha la siiyo, macno weyn bay samaynaysaa. Waxa u hadli kara sidaa dadka qof magac dowladeed ku hadli karaa, qof magac dowladeed iyo qarannimo u jeedaa, reernimo ma odhan karo, reerka hala siiyo ma odhan karo. Taasi waa sheeko dhaqan. Haddii kale aynu dee dowladnimada ku wareejino odayaasha dhaqanka ha lagu wareejiyo iyo salaadiinta ha lagu wareejiyo, iyagu hay noogu qaybiyaan reer reer noogu qaybiyaan. Dee reer Awdal oo kale haddii la siinayo, anigu matalan ninka Maydhana la yidhahdo kale, inkastoo aan shakhsi ahaan aanan aad soo aqoon, haddana inta aan ka arkay golaha wakiilada waxaan isleeyahay haddii Awdal la yidhahdo weeyaan, Awdal marka la anigu ma jeedo Gudabiirsi ma jeedo, laakiin Awdal haddii la yidhahdo ninkaasi dee waa dadka gobolkaa ka soo jeeda ayuu ka mid yahay. Marka anigu ninkaa Maydhano kale waa soo jeedin lahayn haddii gobolka Awdal la siinayo. Gobolka Soolna anigu waxaan odhan lahaa doorkan bal ha lagu eego xilal kale, waayo xilkan way hayeen soo maha, kumay soo dhowaan xilkan, way kusii fogaadeenba. Marka waxa laga yaba inay xilkan aanay doonaynba ayaa laga yaabaa, aanay xiisaynaynba. Marka ma laga yaabaa inay xil kale kusoo dhawaadaan, inkastoona aan anigu rumaysanahay inay maangaabnimo tahay, inay maangaabnimo tahay oo caqligaabnimo tahay in loo qaato maanta arrinta Sool xalkeedu inuu yahay xil loo dhiibo, arrinta Sool xalkeedu inuu yahay maanta in xil loo dhiibo Dadka deegaanka anu maangaabnin baanu arkaaba, yaanay inooga dhigin qolada le in hebel oo gobolka Sool ka soo jeeda hala siiyana, yaanay inooga dhigin intaasi xalkii tahay. Way ka ballaaran tahay xalka ay u baahan tahay gobolka Sool, inta wuu ka ballaaran yahay. Sheekadana waad ogtahay, sheeko dagaal iyo colaad iminka muddo soconaysa ay jirto. Sheekadu xil way ka weyn tahay. Waxay u baahan tahay haddii dadka ay ogolaadaan inaynu wada hadallo oo aynu wada fadhiisano miis, waxay u baahan tahay xal intaa ka ballaaran. Markaan waxba odhan lahaa, waxba yaan iminka laysku wareerinin xilkii loo magacaabi lahaa, waayo iminkaba way hayeen oo haddana dagaal ayay nala galeen. Marka waxba yaan taa la isku dawaqinin, xalkeedii hala raadiyo. Xukuumadduna waxba yaanay dadka ku dawaqinin, maskaxda yay ka xadin oo yay odhanin bal xukuumadda su'aal ma weydiinaa haddaynu hebelkay doonayaan u dhiibno reer Sool, haddaynu u dhiibno maanta golaha baarlamaanka, ma xalismaysaa mashkilada Sool? Caqliga see kaaga xadaya baan kuu sheegaya. Marka caqliga hay naga xadina ya arrintaasi xal weyn. Maanta haddii xilkaa la dhaafiyo, mid kale la dhaafiyo, dan iyo muraatore kama laha. Maanta niman xil u jeedana maaha dadka deegaanka ka soo jeeda, waxay u baahan yihiin xal intaa ka ballaaran. Waa hadday inoo soo fadhiistaanba, haddii kale waxay noqonaysaa inaynu kala adkaano oo sheekadaynu waxay maraysaaba inaynu kala adkaano. Marka dee anu waxaan qabaa.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.